Keen daliilinaya iyada isu togiye yaa shucuurtii waktigaa iskuraya hadba xaajo gadad iyo gad la soo baxaya aan loo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay gobollada, maxaa la yidhahdaa, Baydhaba iyo eeriyadaasoo looga dabaal degayay Etoobiya. U qaadan waa waxyaalaha ka dhacaya Soomaali ee aynu isku caayna haddana maxaar waa ta ugu daran wey. Waxaynu u Hargeysa maalin walba u aflagaadaynaa waa maxay? Iyadoo Etoobiya looga dabaaldegaya Soomaali dhexdeeda, iyadoo magaaladii caasimadee Soomaaliyeed laga leeyahay Afrika waa ilmadeer, abiina waa aabbahood. Su'aalu taalla koonfur. Wuxuu yidhi riyaha oo qaawan, riyuhu dib bay leeyihin Somalia, dibkooda saa u taagan ayaa waxay ku qoslaan idaha oo bari leh laxdu ama wanku markuu boodo barida. Markaa idinkoo qaawan oo amxaar meel walba idinka galay inaad nagu ediyadootaan oo tirahdaan Saaq waa caynkan ama Hargeysa waa caynkan, waa laga wanaagsan yahay. Naclatullah caleyk. Yaa koonfur aaladdan wax kale uma soo gelin ilaa waxaan u soo fuulay tolkaa aad u soo galo, aad u soo baro, aad waxaan aaladdan u soo galay iskamaan soo gelini afqarmuunka koonfureed inaanu tusno. Waxaynu arkayn nin Habar Jecloo hees ka tiriye Hargeysa oo yidhi amxaarkayga xiga Xamar oo afarta koone baa ka wabaalayseen. Maxaa maanta u wabaalayn weydeen? Xasan Faarax, maxaa maanta u wabaalayn weydeen? Aa uga dabaal degaysaa? Ii sheega bal, soo qabsada koonfurowo afqarmuunka intay joojisaan haddaba soo ma aragtaan? Markaa adoo qaawan inaad ku qososho nin baridiisa asturan tahay, yaa waa laga wanaagsan yahay. Taan idin saaka idin leeyahay waa taa weeye. Annagoo Xamar la yaabanaynoo maskaxda saa faraa ugula jiray oo maxaafad dhan oo layaa xalaanay oo aan cidigeli karin oo maayarkeeda leh, taliyaheeda bilayska leh, andhargaroonna leh, Xamar ku dhex taallo oo aydaan geli karin kuwii ku dhashayo, oo inan yaroo baddoodii ku dabaalanaya la yidhi abiiba halkan maraya lagu toogtay. Maanta inaa waxaan ku wabaalaysaan waa uga dabaal degtaan oo amxaar idin haysto, shaki miyuu ka jira? Cid ka doodi karta ma leedin? War cid ka doodi karta oo ashahaadanaysa ma leedin? Haye, yaad ku foorartaa? Aad ku foorartaa kaa. Marka hore adigu isa sax oo maxaa iska saar iska. Muxuu yidhi? Cadow kale ma lihin, cadow labuu ahaa. Waxaan masaajidka xaarka la galay dee le madaxweyne dini ah. Maanta laba waaye, laba waaye. Etoobiya Al-Shabaab mid waaye, Etoobiya laba waaye. Muxuu yidhi? Macalinaagtiisuu isku dhunkada sa isagana xaggan laga biyogelinayo. Soo ma ahayn? Soo ma ahayn? Dee yaynu u sheekaynaynaa markaa, yaa loo sheekaynaya markaa? Waxa weeye koonfureed nin walowba shacabka Soomaaliyeed baan haddaba la hadlayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, siyaasiyiintu saasay amxaarada ugu kala dhuumanaysaa. Ninkanna Hawiyaa, nimankan eelayda la yidhaahdo ee raxan weynta, nimankan Hawiyaa baabi'iyey, Etoobiyaan nimanka u geliyey ee baabi'iyey waa nimankaa wey Hawiye.
Waad ogeydeen Caydiid siduu u jiiray, u jibaaxay masaakiinta. Yaa waa ogeydeen. Marka inta idinku isbaabi'isaan, hadhowna Amxaarka u kala dhuunta. Yaa Amxaarka u kala dhuunta, dabeeta annaga nagu caaya tii aad samaynaysay, tuugiyow, tii adigu aad samaynaysay annaga nagu caaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ceelkii Hargeysa, ninkii Xinif lama soo xidhin weli. Ninkii Xinif lama soo xidhin, lamana qaban, ee barakacayaasha masaakiinta carruuraa ka dhalay lama soo qaban weli. Maxaa loo sugayaa? Maxaa loo sugayaa? Ciidamadii amnigu meeye aad sheegaysay? Waa in Xinif maxkamad la soo taagaa. Ballan waxaan ugu qaaday, ballan masaakiintuu biyogeliyey ee inan iyo hooyadeedu labada hablood ka dhalay, waxbayna halkaas soo dafsiiyo. Wuxuu dembi sameeyey isagii aabbihiiba ina gumeedku dhalay. Taasina waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye, waan saaka idiin sidaa, magaalada la yaa Berbera, Ramadaan Kariim, niman Faarax Cabdilla la yidhaahdo ayaa Habar Jeclo u degay oo Daahir iyo Axmeda in Habar Jeclo lagu gumaysto. Ciise Muuse nooma iman. Niman Faarax Cabdille iyo laba reer Yoonisa, waa shan iyo shan, waa shan Daahir Faaraxa iyo shan Axmed Faaraxa iyo laba reer Yoonisa. Toddobadaa 12-kaa nin ayaa Habar Jeclo u degay meesha oo mashruucyada waxooda la siiyaa. Nin Habar Jeclo hadduu soo galo, markiiba jeelkaa la dhigaya. Marka Habar Jeclo cid inoo timi ma jiro. Niman Faarax Cabdillah baa inoo degay oo Habar Jeclo u degay inay ku baabi'iyaan Hargeysa, ku gumeeyaan. Cid kale oo inoo timi ina cidin baan inoo iman, mid kalaan inoo iman. Kuwa ku dilayey, maxaan ku idhaahdaa, Casayr, taliya Casayr, kuwaasay ahaayeen ee loo adeegsanayay. Anigu run baan idiin sheegayay. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, Berbera Habar Jeclood adigaa isu fadhiya. Habar Jeclaanu rag baa ku shaqaysta magacyadan oo masaariif ka daya, masaariif ka daya. Waxaan maqlayay kii shuwaalada xidhnaa iyo dhegadhegaa iyo isaguna wuxuu gaadhay Xeer Gaabo oo intiisibuu soo tubaya. Suldaan Mukhbaaradna wuu hadlay. Suldaan Mukhbaarad ciidamada qarib ninkii ugu horreeye yaa halkii Arab buu ka ciyaarayaa maanta. Arabo malaa Hargeysa kalaab loo dhiibay ayuu Mukhbaaradii ku eryanaya. Yaa Suldaan Mukhbaarad, ninkii Suldaan Mukhbaarad yaa waa yahay. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal Suldaan Mukhbaarad baan inoo yaro saaraya.
Dadka aan xogogaalka ahayn ee arrinta sida khaladka u fahmaya, ee qabiilka danaynaya, ee danaynaya Somaliland inay kala laadlaado, ee fikradoodu sidaa tahay, kuwaasuna waxay u arkeen in ciidankii meeshii laga qaaday.
Oo
Gaarigaas waxa weeye markii horena annagaa bixinay, markii dambena gaarigaas wuxuu ka qayb galay ciidankii u gurmaday Qorulugud buu ka qayb galay oo la socday. Markii dambe wuxuu ka qayb galay ciidankii Dhuur Madaxe iyo Ceerigaaba ka dagaalamay uu ka qayb galay. Wuxuu ahaa gaari loo baahan yahay oo ciidanka daba socda. Haddeerna waanu wareejinay. Berrito ama saa dambena waxaanu degmadii siinaynaa mid kale oo cusub baanu siinaynaa.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Halkan ku sugannahay waa qasriga madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo.
Mukhbaarad buu ninkaas halgamaya. Ninkaasi Mukhbaarad buu halgamaya, Habar Jeclo u halgami maayo oo wallaahi. Waayo dee Axmed Faarax Biciid Habar Jeclo maaha. Habar Jeclo waa quruun isu timi. Yaa markaa jilibkiisii yaraa ayuu dilaalay oo wixii ay iibsadeen ayuu kuleey waa laydin qaramaynaya. Markaasaan waxaan arkayay kuwa laleeya waa la qaray, kaarabiinkii bay sitaan dagaalkii labaad ee adduunka lagu galay. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo. Iyo rayfal iyo yaa laa laynugula hadlaye ela iyo baas.
Elaya baas, ciidamada la qaramaynaya bay kuleeyihin. Ya 91 baa la galay. Ya 91 ayaa la galay. Waa yahay, bal dilaalkuna bahuu soo taagaya isna. Halkana Sacad Yoonis baa taagan. See la yeelayaa talo? Ya ile meel waliba waa karkaraysaaye. Sidaynu yeellaa? Xaggan loo bixi maayo, xaggan loo bixi maayo, xaggan loo bixi maayo, xagganba loo bixi maayo. Reerkii cadaab baa la dhex geliyey, degaankeediina uuro. Ya saddex xusbi baanu leenahayo oo ya gawdhe. Horta dhibaatada haysataa haba jeclo waa taa. Rag baa ku shaqaysta, ku shaqaysta magacan. Maxay tiri inanti lugteyda inay marbanin ku qaadto magacaygana u baaba. Yaa markaa waxaan saaka idiin sheegaya ay soo geliyeen koonfur inaan xaqiiqada u sheego. Yaa nin kalena been buu sheegayaa, bal nin baan idiin saarayaa Hawiye oo yidhi dudublaannahay. Wuxuu yidhi dheecaankaygaan qaaday, dhegtaan dhukaygaygii qaaday, isha baqbaqeedii baan qaaday, adduunyadii baan geliyey, lacag baan geliyey, investment baan geliyey. Waxaan soo ogaaday buu yidhi, bal horta ila eeg beenta koonfureed. Wuxuu yidhi Maraykan baaba la qaatay, England meel daran dheh. Annagoo Hargeysa la yaaban oo bahal qalalan oo bilaa suugaa una ay la soo fadhiisanaysay ayaa koonfurena wax ka sii dartayoo tani bahal qalalan baabayna siinaysay, mid dhagxaan ku jiraan bayna siinaysaa. Bal ninkaa ila dhegaysta, ninkaa ila dhegaysta, ninkaasaan idiin saarayaa saaka. Markaa waynu qeexaynaa, ninkaasun baynu ka hadlaynaa. Bal
Daarood iyo Hawiye.
dhegayso, dhegaysta.
Waxaadnan ogeyn ma inii sheegaa?
Waxaan ogeyn ma idiin sheeg, dhegayso.
Awalan salaan qaaliya dhammaantiinna, ugu horreyn dhaqanka, siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada, guud ahaan shacabka Hawiye Daarood baan salaamayaa salaan qaaliya. Waxaan ahay Cabdirasaaq Salaad Jimcaale.
Dhegaysta hebelkay Jimcaale.
Waxaan ahay Hawiye, waxaan ahay Dudubli, waxaan ahay Cabdirasaaq Salaad Jimcaale. Waan kaga dhaco waxaan haya maanta. Horta farxad bay ii tahay. Beentii baa soo dhammaatay, xaqiiban
Eeg, beentii baa soo dhammaatay buu yidhi. Beentaa markaa la isku qabanayaa, waanaynu garnaqaynaa, ila aaladda iskamaanaan soo gelin.
U dhaadhacnay, Ilaahay baana tusiyey meeshaan iyo heerkaan joogno. Ilbaxnimo iyo aqoon baa waxaa lagu soo helay kaberi baarta dhinacayga baara, genetica baara, saynis yahano, aqoon yahano, saynis yahanaa oo saldhigoodu yahay Maraykanka, Ingiriiska iyo Canada, saddexdaas waddan kala degan. Waqti bay ku maqnaayeen, resultigay soo baxsheen. Resultigii markuu yimid waxay dhex geeyeen dad 895 qof ah. 895 qof ayay dhex geeyeen. Waxaa la yidhi dadkan waa dadkaagii, waa adeerkaagii saddexaad, afaraad, shanaad ayay ku wada yihiin. Ka baara dadkaagii, dhammaantood waa kuwa dadkaagii. Waan dhex galoo saasaan u dhex maray. Adeerkayga afaraad saas baan u dhex maray, iyo shanaad. Shanaadka waa ku yar iyo afar ay u badnaayeen iyo saddexaad. Dadka iigu horreeyey oon arko waxay ahaayeen dad Daarood ah. Dadkii iigu horreeyey ee aan salaanta ka qaado, salaanta iga qaada, waxay ahaayeen Daarood. Warqolo maata masaajid baan u dira, uula soo xiriiri. Waxaan ahay Dhulbahante, waxaan ahay Majeerteen, waxaan ahay Warsangeli, waxaan ahay Ogaadeen, ee adigu yaata? Waxaan ahay Dudubli, Hawiye Dudublaha Maxamed Hiraaba. Ka warrama. Qofkii iigu xog wuxuu ahaa nin cayr ah Warqolo maata? Cayr baan ahay buu yiri. Adiguna yaata? Waxaan ahay buu yiri cayr. Anna waxaan ahay Dudublaan ah. Marka waran baa iri xaaladdan. Wuxuu yidhi Cabdirasaaqow, abtarsiintii aan sheegan jirnay waxay ahayd buu yiri magac xaafadeed, xaafad magaceeday ahayd buu yiri, magac xaafadeed bay ahayd buu yiri. Maxaa keenaa iri arrintaas? Wuxuu yidhi si jantalnimaha waxaa noo hareereeyey oon dhex galnay buu yiri beeshii Daarood. Micnaha wuxuu ula jeedaa qof walboo nagu dhiiga, qof walboo nagu abtirsiina, qof walboo genetigana isqaatay, qof walboo hal xaraf iyo number aan wada leenahay DNA ah, Daarood bay noqdeen. Waxaan ku idhi horta ma ogtaana idhi, ma ogtaa idhi Garaad Jaamac Garaad Cali inuu yidhi Cayr Ayaanle waa Dhulbahanti. Woola kaftama wuxuu yidhi marka hore waxaan maqli jiray Duduble waa Dhulbahanti. Waxaa yidhi labadeenna yaana saddexeeyo Hawiya oo dhiigga nala wadaaga oo Daarood nugula jira. Wuxuu yidhi yaaba haraba xaggaan eegnay waa Wacaysle Abgaal, waa Rati Abgaal, waa Shiqaal Qodo, waa Shiqaal loo begey. Hayee, oo marka xaaladdu maxay tahay?
Intaasi nagaga filan waa yahay. Wuxuu yidhi ilmaadeer afraad haddaba egeg, wuxuu yidhi egeg, inagu carabkiisaynu raacaynaa. Ilmaadeer afraad taytalka maxaa iigu qoran? Su'aal baan idiin sheegaya. Ilmaadeer afraad buu yidhi, kashanaad ma jirin buu yidhi. Ninkaa beenta sheegaya ee DNA baan dira ee beenta la soo fadhiistay baan maanta waxaan u caddaynayaa. Horta waddankan anigu aan joogo DNA baan ku imi, been idiin sheegi maa idinka Ilaahay toona. Taytalka halkaa igu qoran, naxariistii jannaha ka bayo, waa aabahay aabihii. Waxaanu nahay kaan dhalay kuu sii dhalay wuxuu ugu tegayaa afar waqaal. Hadda dhilmaadeerayaal dhegaysta, Soomaalaay dhegaysta, koonfuri waxaanay annagoo yaaban Hargeysa la yaaban oo madaxa hayna yay koonfurina waxaan la timiye. Ma wuxuu ina leeyahay haddeege kashanaad kuma jira buuri. Boorant Axmed Faarax shan baan ugu tagaa. Iska daa siidan iyo waxaan lala dabada la sii ordayo. Intaasaa idinagaga filan ninkan hadalkiisa. Ma wuxuu ina leeyahay ninka garaad hebel Garaad Jaamac 29 garaad buu tirsada. Ma wuxuu ku leeyahay waxaasaa feega Garaad Jaamac garaad Garaad Jaamac garaad Garaad Jaamac garaad Garaad Jaamac garaad, waxaas waa been buu ina leeyahay. Idinka idin taalla wax walba haddii lala soo fadhiisanayo, dheecaankaygii baan qaaday, dudub laanahay ninkii cid soo xigtaa. Halkana muxuu ka leeyahay? Waraa Daarood ka soo bax meesha oya waaye oo bal ka gaadhsiiyo qofkaa nambarka u soo qora ya markaa ku qabanay adige ya ku qabanaye eedhadee kaartada ku celi kaartada inuu yidhaahday ahayd 18aad baynu isugu nimaadnaayo xaggan iyo xagganay ahayd. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, baashiyo bilaanigisa oo qaawan oo aan lala gaban oo aan lala soo cararin miyaanu isla soo taagin? Miyaan Hargeysa noqonayn iqarso? Ya Hargeysi iqarsay noqonaysa. Waayo wixii inta ma maqashay laga baray baa laga badiyey, tii laga bartay iyagaa laga badiyey. Iminka xanuun baana haya ninkaa oo waxbuu debadabatoo waa cillad ka warkaahoo ma garanayna inagu waa ka warka ya cillad ka warkaa. Haddaanay cilladdu ka warka ahayn buu anu weligii waa makaani noqon ayaa wuxuu yidhi cilladani haddaanay ka warka ahayn ma garanayo. Ya ka warka haddaanay ahayn anigu garan maayo, cilladani haddaanay ka warka ahayn ma garanayo. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali waxaan leeyahay, amxaarkaa sidaa isaga saari lahayd ba idin taalla. Hebel baaraha iyo dheecaan baa la qaaday iyo saliid ba iga daaday iyo wallaahi baanay soconay. Ya amxaar baaba tahay.
Amxaarkii baa isku haystaan, amxaar baan hayo. Abiina waa aabbahood baad leedahay. Abiina waa aabbahood. Yaa mujaahidiin. Maxamed ya Muhammad. Waa ninkaa nambarka usoo qora, ninkaa nambarka usoo qora, ninkaa nambarka usoo qora. Markaa saaka Soomaaliye, Soomaali, Soomaaliye, ninkaa Duduble mayla dhegaysateen? Ya inankayga inankiisa yaa afar qaal ugu tegaya, aniga aabbahay aabbihii. Maxaa laga sheekaynaya markaa? Yaa lala hadlaya? Ma waxaasaa feega? Yaa Duduble been baad kii ku abuurtay u sheegtay iyo dheecaankii beenta ahaa. Magaalada waddanka gobolka lagu yidhaahdo Nova Scotia, Nova Scotia waa Canada, gobolka yaa Nova Scotia, magaalada layaa Halifax iyo dhiiggayga aniga yaalla. Meelay ku taallo iyo cid ay u dhowdahay wallaahi baanan weligay arag, xitaa filim kuma daawan. DNA-gaygii baana yaal. Yaa ben kii naloo kala qaadayna Hargeysuu joogaa. Yaa marka waxaan leeyahay, Ilaahay ku abuurtay ee ku halqay baad been u sheegtay. Kii ku abuurtay ee ku geliyey nafta yaad been u sheegtay. Ilmaadeer afraad baa Dhulbaanta inuu Dudublaa ii noqdo kule. Dee maya, Dudublaadan ahayd markaa waxaad ahayd inay hebel hebelkiisa. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, war bal waxaynu golo keenaynaa, amxaar baa u kala dhuumanaysaa, nasabadiinniina waa dafiraysaa. Ya marka taasina waa taa. Ninkaasina waxaan leeyahay, bal caddeeyo sida ilmaadeer afraad ku noqoteen, soo caddee, soo caddee. Oo waxaad tidhahdaa anigii baan ahayna inay hebel hebele nimanka laguu geeyey iyo awowyooyinkiinnii baa isku awowahayde oo midkiin baa sulum sulum ahaadee, sulum sulum. Annaga inoo sheekayn waxani waa caqliba. Eeg, haddii caqliga ummaddan waxbaa loo odhan maayo, war waxaanu ninkani ka hadlaya waa maxay? Ta Soomaali baabi'inaysaa waa taa. Markuu ninku wuxuu ka hadlayo, waxaanuu ka hadlayo bal u fiirso. Waata ninkani muxuu ka hadlaya? Ma dameeruu ka hadlaya? Ma dad buu ka hadlaya? Ma dameer farow buu ka hadlaya? Bal ka war, ma lo dabadeed buu ka hadlaya? Ma lo caadiyuu ka hadlaya? Ma geela labada kurusluu ka hadlaya? Bal muxuu ka hadlaya ninkaas imika? Muxuu ka hadlaya? Ii sheega. Ya bal noo sheega waxaanu ka hadlaya. Qaar baa intay la soo hadleen ba waxay ku leeyihin, dee airportkii Burcana waa lagu dhisayaa, oo Burcama hooyaday baa leh. Weli weli ummaddan anigu waan la yaabanahay Soomaaliga. War ma waxaan leeyahay baan Soomaaliya doonaya, mise ummaddani war dulmigan iska daaya iyo dad waxana ku socotaan?
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim adeer.
Anigu waxaan ku soo yaro galay Ceerigaabo maanta oo aan 5 daqiiqa sila ay ka gaarsiin.
Neighborhood rules.
Iyo kan dabka la saaray waxa weeyaan waa nin aan $5 haysan, waa nin aan dhalinyaro ah oo laakiin u eg dhogortiisa oday 90 jira oo dheeftii iyo dheehiba ka dhacay oo iligiisii soo dhammaaday ayay inankaa 30 jirkii u eg yahay.
Horta dadka meesha la xareynayo waa dad aragtidoodu sidaa tahay. Adiguba fiidiyada si fiican haddaad u daawatid eegtid,
Waar waan daawaday, waan naxay, waan naxay.
Waadna wallaahi waad naxaysaa. Anigu markiiba waxaan ka cadhooday ninkii
Adeero, adeero, waxaan maxaa lagu sidee loo qabqabtaa baad moodaysaa? Ma qaadi kara qori.
in adeero waxa weeyaan kujara kujaraan xasuus.
Waxaan la shidayaa, waxaan adeer la shidayaa waa waxa noocaas ay dabka dilaalka iyo suldaan mukhbaarada ay gelinayaan.
Wallaahi
Waxa noocaasa ayaa adeer la shidayay.
Kujaraan xasuustay iyo siduu u naxsan yahay.
Iyo futada weyn, futada weyn ee ay biyogeliyeen Habarawo.
Ha, ay habar walay go'a shaalka ah, go'ooda shaalka ah baa $300 ay garabka saaraan iyo raggan ay sidaa. Hadda waa dadkii dalka la rabay inay u tarmaan, ay wax u dhalaan, ee wax keen, ay wax naftooda, dalka iyo ummadaba wax taraan ayaa dhogortooda sidaa u eg. Waxaad arkaysaa dalkan Somaliland in laysku gumaystay.
Nacam.
Dhanka kale haddaan kuu rogo, dhanka kale haddaan eego, raggay ka soo hor jeedaan ee la dagaalamayaan ee Dhulbahantee, wediga arkay orod fidiyadooda u eega.
Waa fardee.
Inamada waxaad moodaa inay guryahooda ka soo kaceen, dhabankooda wuu qurux badan yahay, way soo shallaysteen, dhabankooda wuu waxa weeye maari dhalaal xiga wuu iftiimayaa.
Adeero, adeero, taa anigaa kuu sheegaya, eeg eeg, inta inaga inala joogtay mooyaane,
Ha.
ee dee qaramayska iyo beentii loola tegay mooyaane,
Ha.
34kii kale waxbay baranayeenoo balwad ma lahayna. Kuwanina qaad bay cunayeen oo naftiibaa haysa, isagoo gaajoonaya labaqada ayuu ku qaboojinayaa qaad.
Nafti inaadeer dad waxaan arkaa dadkan dad la gumaystay inaynu nahay.
Nacam.
Waa dadkeenan, waa dad la gumaystay oo lagu gumaystay. Waxaa jirta xilligii diimuhu aan soo bixin ee sanamada la caabudi jiray, ee kolba sanadku markuu dhoobadu burburto mid kale loo samey jiray. Waxaa dadka lagu gumaystay qaran aan jirin oo beena oo dad yari ay wax ku nool ay ku intifaacaan, oo marka dambe markay rabaan inta baabuur iyo qoryo u soo ibiyaan yidhaahdaan halka qarankaaga iyo dalkaaga ka difaac. Micnihi waxa weeyaan aniga idifaac aan Ceerigaabo.
Maxaa kuu soo baxay marka?
Waxaa ii soo baxay nimankan Ceerigaabo ku jiray ee baqbaqda guraya ee lahaa SSP baanu nahay, G37, naftuun baa suran. Wallaahi nafta ma soo rabadaan maaha, saburadii baan eegay, naf qofka waxa la yidhahda naftii baa suran, naftaa suran.
Waa run.
Marka waxaan idhi ninkan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka naftii yani way ka ajarsadeen. Ma maqli jirta qofkan Suldaan Dubbo, wallaahi reerkan ama qofkan waad ka ajartay, hor Ilaahay baad uga ajarsatay. Wallaahi lama qaramayna, hor Ilaahay baa looga ajarsaday oo darxumadii iyo baabi'ii ayaa laga soo xareeyey. Xataa yaana meel haddii lagu xareeyo oo ay biyahooda iyo cuntadooda iyo jiif yaroo caadiga ay helayaan, dhogortaas 10 cisho kabacdi ku soo noqonaysa. Iska daa dagaal iyo waxay galaane. War nimankan waa niman la ciqaabay oo la gumaystay oo qabyaalad gumaysatay. Qabyaalad baana nimanka halkaas oo loo keenay. Qofkuna marka uu gaajoonayo ama dhibaataysan yahay fikir badan ma lihid, moogtahay. Qofku wuxuu fikiraa markuu baahidiisa gaarka ah uu wax badan uu xaliyo ayaad yaro fikiraysaa odanaysaa intan waad haysatahay, maxaa kale kaa maqan? Laakiin marka aadan noloshii hooseba haysan, inaadeer, marka aadan noloshiiba aadan haysan oo aadan brito biyo inaad cabtiyen kale aadan biyo suquuqu kaaga yihiin, yacni dadkan aan leenahay qoryaha loo dhiibay furilanka, wallaahi waxay rabaan, magac Ilaahay baan ku dhaartay, inay naftu dhaaftay rabaan, inay dhintaan bay ka jecel yihiin.
Laa billahi tallahi, waxaan ka naxay. Haa wallah. Waa run.
Buurahan iyo waxaan waxay u gelayaan lama ogee, waxa weeyaan oo qaadka u cunayaan oo balwadan u gelayaan, naftiibaa bixi la, naftiibaa bixi la. Waxa weeyaan xaggeen ku tuurna? Waayo hadday naftoodu fiican tahay oo jirkooda xataa ishaysto, qoriga horta mabay qaadeen, halkaana ma istaagin. Marka waxaan anigu arkayaa meeshan Isaaq waa isgumaystay. Isaaqna wuxuu gumaystay dadkoodii ay daryeeli lahaayeen, ilaali lahaayeen, ee dhalinyarada ahaa ee ay lahaayeen waan u soo dhimanay, waan u soo baabaanay, dowladdii Siyaad Barraan ugu dagaalanay, xorriyad baan Ayaga markaad eegtid gebigeennaba 2-daa milyan ee dadka halkaa ku nool ee waqooyiga, gaar ahaan Isaaqa ah, 2000, 3000 oo nin oo qof ayaa ka nool iyo naagahoodii. Inta kale 2 milyan iyo something waa dadka maanta halkaa fiidiyadooda ka aragtid weeyaan aragtidoodu. Hore waxaynu haynay dagaaladii ka dhacay Laascaanood, niman ku dhaawacmay oo la yidhi iska dhig SSC, iska dhig maxbuus la soo qabtay si Hargeysa lagu geeyo oo lagu daaweeyo. Dee ila recordkii waa aaladda way ku jirtaa, YouTube-ka way ku jirtaa.
Nacam. Nacam.
Haddeenaad niman Habar Jeclaa bay ahaayeen oo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo.
Waar. Dee mukhbaarad buu ahaa, mukhbaarad buu ahaa macnuu dee iyo dileel.
Shalay maxaa hadda eeg, haddii aan maanta aan heli lahaa oo aan arki lahaa sicib iyo dadka maanta Hargeysa jooga iyo Burco jooga ee madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiinta iyo haldoorka sheeganaya, hadday maanta la mid ahaa lahaayeen raggaa la leeyahay waa la qaramaynaya, aragti ahaan, weji, yacni maskax ahaan iyo jir ahaanba hadday la mid ahaa lahaayeen, waxaan odhan lahaa war dadku waa isku wada mid, war dadku waa isku wada itaal, war dadku naf baa wada haysaa, war dadka waa la dhibay. Laakiin waxa iga qaayi aan iga dhaadhacayn dadka sidan u cadcad ee naaxnaaxay ee go'shaala iyo macawisaha waa bir Rabadaana ee waxaa xidhan ee hoteelada waaweyn five starka intay fadhiistaan. Maanta waxaan iskugu kii yeedhay arrinka maanta bariga ka jira, haddii Ceerigaabo iyo gobolka Sool, annagu waxaanu leenahay ilaa xuduudaha in la soo taabto annagu ma yeelayno. Meesha saddex jabhadood baa la yahay, waa in kuwa kaleba lasoo qarameeya. Waxa aanu idiin sheegaynaa meeshan dagaal baa ka socdaa, huwantina way soo socota. War adeerow, huwantu haddaad ka hadlaysaan, believe me, haddii qoryaha layska dhigo oo laysqabqabto oo orod layskugu yimaado, ninka huwanta sheegaysaan saddex nin, afar nin oo Isaaq oo door uu qabqaban lahaa, gebigoodaba gacan baa lagu qabqaban lahaa kuwani. Adeeg yacni itaal iyo xoog haddii maanta la yimaado, raggan layshayaa iskumaba dhigmaanba dhalinyaronimada, aragtida. Waxaad arkaysaa xataa marka ay wax falka geysanayaan Khaatumo iyo markay dagaalamayaan nimankaa Dhulbahante, siday u hadlayaan, siday u ordayaan, aragtidooda waa because waxa weeyaan jirkoodiibaa ku filan awood iyo fitamiin haysta, marka caafimaad bay qabaan, marka way si fiican bay u wada hadlayaan. Balwadan waxaad moodaa inay ka aada uga yiriya weliba iyagoo isku da'a. Kuwana waxaad aragtaa number one moralkii baa laga dilay, number two hanti iyo lama siin, yani waxa ay naftooda ay ku maareeyaan oo ay ku faytamiyaan ama yani ay ku daryeelaan lama siinin. Marka wallahi anigu maanta oo bishii Ramadaan tahay, waxaan dad ba waxay ku faraxsan yihiin ciidamada la qarameeye, waa caynka mujaahidiin waa caynka. Anigu waxaan ku faraxsanahay in la soo xareeyey oo biyaha iyo maadka iyo hurdo la siinayo. Waxaan ku faraxsanahay in la badbaadiyey, runtii aad baa loo badbaadiyey, ducana way ku dhacaysaa. Kuwan oo kale waxa weeye waa kuwii laga ducaysanayey, xaqiiq waa kuwii laga ducaysanayey. Goor Rabadaan waana fiican rabadaan, laakiin wax lagu faano oo la yidhaahdo waa ciidan oo la yidhaahdo waan ku gamcaynaa, ceeb bay nagu tahay.
Ha.
Haddii la isbarbar dhigo nimanka lala dagaalamayo ee aynu leenahay waa huwanta
Adeero, adeero, ku jaray iyo heello kaalaya dhe, ku jaray iyo heello.
dee inaadan anigu waxaan ka yaabay ninka i horeeya, anagu ma yeelino, adigu ma dagaalamaysaa? Awoowayaashii waxaan ka yaabay su'aala may damay su'aalaha rasmigaa ma weydiinayo.
May, xaw ka dagaalamaya? Hooyadii baan dagaalamayna.
Adigu haddii aad diidaysid inaad nabad meesha ka xidhato, dee dagaal baan qaadaynaa, adiga iyo carruurtaadu dagaal, adigu dagaal ma gelaysaa? Dee anu may dagaal ma gelayo bu kuyi, anigu dagaal ma gelayo, adigu dee hawlahan kala wada. Dee hadda maxaad ninkaad rabtaa inuu kuu dhinto? Eeg, waa waxa weeyaan malo jiray ku aflixihii liibaan, ma liibaanihii lagu liibaanay, ma liibaanihii lagu liibaanay.
Hay. Ha wallah.
Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa raggaa la soo furtay. Anigu waxaan aaminsanahay in la soo furtay qabyaaladii calankii waa la soo.
La soo furtay, la xoreeyey, waa la xoreeyey.
Lama qaramayna, waa la soo furtay nimankan. Waa dad yacni inta loo tegay meel mogtay magafe, magafahaas oo dad marka ina caruurteenu marka ay tahriibaan ee war hooyow joog, war aabow joog, war inayow joog, war maandhow joog, war qurbaa kaa horeeya, war dhibaata may ee baxsada ee marka dambena Libiya inta jira, hooyoy, aabow, isoo gaara, lacag iisoo ee usha lala dhaca ee inankii xooga ninkii suldaan dubbihii jaabajubla ahaa ee halkaa muruqa weynaa, tunka adkaa, raggii turuqyada adkaa, tunkoodu leexa ahaa, ayuunba waxaad arkaysaa war ninkan miyaan suldaan dubbe ahay oo dhuuban oo madow oo yaroo halkaas oo leh ishaagaara.